Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan siin salaami meel walba sin ku noolaan dadweynow. Waa Mukhtaar America. Sidii horaanba ninka barnaa jirteen barnaamijyada kala duwan oo ka baxayan telefishinka caalamiga ama Bollywood Entertainment oo sinka koyo stuudiyiisa dhexe ee dalka Maraykanka, gaar ahaanba ee magaalada tan Burlington ee gobolka Vermont. Maanta ay stuudiyaha in kala sugan yahay dhalinyaradanayto fanaamiinta ah oo markaasayto oo inka hadala doonyan wixii sheenoya dib undhacaga fanaannimada iyo horumarka fanaannimada lamadaba meelba. Kulan siin salaami dhammaantiina, kusoo dhawaada stuudiya oo marna atan atoorayaasha ee Bollywood. Marka kuwarama bal arrintan hana hadda ka hadalaay ay ka bilaabeen ninkaasayto oo dhahayan magaaga?
Marabas.
Marabas. Marabas, horta kusoo dhawaaw stuudiyaha. Marka may rabe inaa walkoo wareysado, may malayti marka dib indhacaga dhalinyarada Soomaali Bantuuda oo fanaamiinta ah, qaaliga ah, oo mar walbo waqtisho oo geliyooyan oo insheenoyo dib indhacaga mar walbo oo ada hadda ninka faahfaahiyaasa?
Horta may ka dhilaayte horaan muusigta horta qabne dhalinyar oo cod qaban oo heesaan. Laakiin hal dhib oo sheenoyta oo dadka dib indhacaga oo ridoytana may dhilahay dadkaano supporting ma qabno.
Sax way.
Dadkaano welisho may ka adkaysadooyan maanaa uno hees ma qabno wala ma qabno, language kaano malka hees karo. Dadki kalena markii arooso jir iyo wadamo waa aroos iyo waxaas iyo qaban, dadki kale la daare iyo dadki dhalinyaradaan oo hees karan maana may la dhehe kan walma sheego heed inrid. Marka dadkaana onkaana community supporting laka halo, may laka yaaba ina meel la deero.
Marka supporting sidee marka san latan lanka hala koro wey? Waa su'aale taas yaala meela taas waaye. Ayaga naftarsho ku wareersan yahan qaabka iyo sin support garay lahaayeen. Qaab noocee isan ahaan hadda latan marka iyo inka hala koran supporting?
Horta supporting halkii lanka hal karo horta mal dhahoy nin shilling isil dadka malku dhahoy, beesa dhiiba malku dhahoy.
Haye.
Halishe iyo suubiyan laraw maywa markii nin iyo kasooyan oo music sheeno oo waxgarad ay ina bulshada laka dhex daaro.
Sax way, oo si ayaga dhegeysadaan.
Si iyo an dhegeysadan iyo markii iyo aroos qaban si iyo daaradan si heesooyinkan oo Soomaaliyaalka un walaasmooyan iyo ninkii walaalshe ay ina si iyo umuunaan dadki kalba markii iyo beesa siiyooyan hiwilow taleefon lan diro halahan halahan.
dhalan heesee
Hadda markii kowta ninka budget hadda iyo bawal baahan siine, laakiin si in qaymayan marka oo meeshii ninka arooska ka qayb galo oo kale.
Insha Allah su'aalo qaar sangnaqdaane marka ninkan kali aan sii gudube Mr. Adigana Abu, sidii ana kiin sheegay, marka magaagana dadka in sheeg iyo wali ada eta.
Ana magacaysa Abu Ibrahim aa lidhahe.
Fanaana eta adana?
Yeah, I'm an artist. Yeah.
Okay. So marka Abu Ibrahim, adina marka arrintan oo fanaannimada may ka dhah lahayd, like, you know, may fikrad ahaan kila muuqantaada?
Sidii ale, sidii oo fanaanimada malite oo as far as rappers and actors and anything in general and Bantu community, we have to kind of like, you know, support ourselves. Caadi in is caawino sidii oo hore in is dhigno malite.
So ada like, Abu Ibrahim, ada may late macnaha dhalinyarada Soomaali Bantuuda fanaamiinta ina un support gareyno naftarkaana sidii horumar macnaha nasrano, saasa ku wadamiya?
Ha, ha, saas.
Okay. Aysan nagade Mr. Mar Abbas, marka may ku warsadee isin markay ka fanaanin ahaan may insuubsad waytan dad iska hirinyo oo markaa mar walbo isla boodaw, meel walbo macnaha isla jaan qaadaw oo sidii isin dhatin naftarkiin walan aruusitano oo marka group hirin isin may nagada waytan?
Horta ki group qabna oo group oo una la en halahi oo Somali Bantu RSA.
Kuli,
Bantu community oo Bantu RSA. Hadas group may qabne ko kal oo CEO la dhahaw management oo hogaamiyaw Halahii kale oo dhalinyarta oo heesaayan fanaaniinta ayan. Ani hadda kamid ay CEO ka group ay managementka ay. Laakiin dhibka jira may waa hebelow hebel ina horumaro ma ila jecla, dhibkuna qabna kaas waay.
Macnaha fanaaniinta dhatiyo ayaa macnaha dooga noocaas kor dareer ahaan isla tamiya oo isleeya macnaha ninba macnaha fanaannimada marka may dhaho heestay heestay kasii faylanta camal.
Haa, nin kastaba may isleeyahay heestay ninkan ma inka faylan.
Laakiin marka haddii saasba jirta, qaab noocmaa marka isan iska xiriirasan oo arrintan ka hirgeliyaasan? Ilaan haddii nin walba dhowaan heestay heestay kasii faylanta, solutionka meeli yaala ama xalinta meeli yaala isan hadda arrintan ada sheegoyta oo isan ka xali kortan may wey?
Arrintaas horta haddii aan ka fikiro hal meel le lanka hali kara, taasna may ahaadase ninka horta ina nagado nin rig aqoon yacni fikir leh.
Sax wey.
Markii hor wal suubito ada aragto meeshan horta meeshan may ka hariirsan shacbiga, ka hariirsan dadka communityga si wal an jecel yan.
Sax wey.
Markii aragto hebel hees suubiyoy dadka oo macnaa oo ina jecel yan, ninkaas ina la push gareeyo si usu meel ka seedo. Haddii aad wal sheento hadda ina xiriir la lahaado horta, connection la lahaado number one way, iyo support ina lahaado.
Ha, mar walbo lasku warhaayo.
Lisku warhaayo, lis support gareeyo. Hidi laakiin support la'aan badan hayna uu meel malseeda way. Nin kasta idi dhaho ninkan heesheeni ana tiiday ka faylante, ido ana heesheeno usu idhaho tiiday ko faylante, meel maseeda. Ninkan wali sheeno ana tiiday ahaato, ani wali sheeno usu tiidas ahaato.
Marka hadda groupka isan ada sheegoyta wal oo horumarin usa suubii jire oo hadda ka hor oo hadda dadweynaha ogsinyan?
Horta ti dadweynaha ogsan yahaa horumar la suubiyi jire hadda may jire oo community Somali Bantu oo Ohio hadda inaan galna may rawayn inaan meeting ku suubano.
May kamid Haye.
Nin suurtagal wayti, laakiin hadda meeting kale may ka qabnaba ina meeting inta ku suubano.
Vermont dhatiye.
Vermont dhatiye ina meeting laka qawado, hadda show ina la qawado, meel la ijaaro. Hadda may association ina ada lakala telephone lakin sawiri arrintaas lakin sheegi. Marka taasa suubino rabne, may rabne meeting big ina suubino oo laku ogaado nano ogaado dadka kalena dadweynkana noo ogaadaya.
Marka dadka naftarsho may leena dadka isan hadda kacwadoytan oo communityga heeso naftarshe markii iyo dadka dhalinyarada heesayan may isdhahooyana maanaa iyo naftarsho iska dhaxo qasinyan, maanaa may la fadooye maana inkastoo fanaanka naftarsheeba uso hees qaas ama uskaley jirta, maanaa may isleena dadweynaha sidii ana maanaa war saxaafadeed hoos ana ka dhedheegoyo wadaya. Ada haddii aad hadda maanta heestii ada kowti iska ambati dombolo le ata domboloolamadaas toos onko toos, maanaa hadhowti sidii lakiin kasa hariiro dombolo ninkaasa lan dhaafiya nangna may leena raab iyo hanuunka dheereeye kastay sida dadkan si camal raab iyo hanuun jeelo mude sidii mude masmee. Marka ninkan camalna raab halan dhaafo hasii ahaato weliba hadda ninkan camala heesta support maana aan ka baahan yahay dadweynaha. Heeso oo raabkanana hanuun malka dheeloyo goobta oo aroosyaalka. Marka sidee usa naftarshay ah xalinka xale ilan macnaha meelan may dareensan yahay khilaafka kaas camalba ina sheenoy oo dhatin maanaa isdhexgali oo fanaanimada naftarsheeb.
Horta heesaha domboloog le aroos malka dheelo any party.
Ha, weli jiraan ogsan yahay heesayaal oo jecel ee jiraan of my my Ha.
jecel jiran raab jire walkasba tonab oo beat ley oo la jam garay kara aroos laka dheeloy.
Sawa.
Because si aroos lanseeda horta dombolo le ma dheeloy.
Ha, ogsan.
Hadda DJ marmar may daare hees Somali oo dadka dhanba laku hunduraw.
Kasi.
Ti walaalshana yaala oo dadka ku farahayan madaaraw.
Madaaro. Marka may ku warsadee, laakiin ninkan oo hadda afka oo English kale ka rap gareey kor oo kale heestis communityga malka dhegansadooyo, macnaha may way nin walbo ninsha usiiso horumarsiisidee, taas waa tii oo dadweynaha dheen Marka ninka haddii usan rap gareeyo af Ingiriiska heesoy dadkiina han fahmoyna, sidee marka xaal ah oo hadhow dadka aqoonsadaan?
Number one way tilan baahan yahay.
Ilaan usu naftarje may raba ina caan noqdo kastay. Marka usuna may imbarada in af Ingiriiska rap gareeyo, macna saas ba sahal an etabo waana heesta saasa ka mayt fahanday. Marka sidee oo qaab noocee marka dadweynaha oo injeclaadayan heestis oo usuna mo support kinka hele Marka fahmoyta madeeda Fikirday.
Dooga. Ma dooga fahmo.
Taas way muday ana xoogoo yar wali. Marka haddii ada ka dheerayaas af Maymay ina si faylan ka heesto oo kasaqabo matalaan, anana af Ingiriis leba ka heeso koro, anana kiin qoonsadoy kasta ilan adala laki fahmoy, adala laki jeeliyo, anana af Ingiriis le ka dheereeya kasta ad marka sidee macnaha
Horta support garees maanta, horta support garees maanta.
Ha.
Fahmiin dhanba artist artist leeway, Somali Bantu artist, Somali Bantu artist, wali ada ka heesto ma hirin. Because hiddi intas qofood kalaba jiran oo af Maymayka ka heesoan, qasab ma dadka kuli ina af Maymayka ka Marka nin kasto may waa arabshasi in fudud iyo muusigan qawaday.
ka heesan.
Marka ninkan sugo af Ingiriiska ka heesoy, milyan kale jiran oo af Ingiriiska fahmooyan wali dhahoyna kasooyan.
Kasooyan, ha.
Inti general oo maana oo inta bukuwiinadan America una hadda masagalna.
Sawa.
Kulli shoba may ka koodoyan af Ingiriisa ku koodoyan.
Saawe fahmi. Waayahay, taas marka hega baan ku gudubaanan. Mida kale macnaha ana dhaho rawaya may way ana barnaamijkan mayo dadweynaha aan ka daneeyo way kastay sidii iyo naftarshoba aan ka faa'iidaysadan. Una dhammaantayna may kas jeednay Soomaaliya mas been sheegay, macnaha may ku koynay Soomaaliya heer Soomaaliya una kastay.
Sawa.
Af Ingiriis ha ka heesno, af Hindi ha ka heesno, af Maymay ha ka heesno, afki fadaana ba ka heesno. Horta runtii adduunyada may ka aragoyne hadda dadka iyo ba may way wali dhegeysadaan, wali kala mishaal kasooyan ba kastay. Marka hees walba ta ninka masheeko cusuba la caayoy bas iska dheeleel iskastay fasle ka arage. Muhunto marka haddana may aragaayay xiliyada aniga marka kusugnaay ee wadanka Soomaaliya eed may lanka xiisayaay dhalinyarada afka oo wadanka hanuunka heeseeyaan. Marka ninka naftarshe af Ingiriis haddii ka heesoy beele ma ka ahayna afdhiya luuqadis ina usa baroowayo, macnaa sidii hadhow communityshaska jiido fahmoyda doogay.
Fahmi.
Beele ma ka ahayna ka dhahay marka ina us naftarshe afdhiya baroowayo ilan maadaama us naftarshe nin Baantuula aya hadhowna USA rabo dadsha ina sambatii ka diyaarsado, dadsha ina jeclaadan af Mayna ina baroowayo beele mayne ilan dhalinyaro badan oo may argoyne sidaa Maxamed Faarax Gadoomisi oo kale oo af Soomaalina ka heesayan, af Mayna ka heesayan. Matalaan ada naftarkaba saas af Ingiriis ina labaasiya muday ana dareemi heesoga af Mayna laboyta iska dhex daroyta misme.
Sogay horta maykan badanyan.
Hayba.
Ingiriisna lawe, laakiin mayka zaid ba ka jecel yahay. Laakiin su'aalas ninkan aan gudbiyaan because may oo situation shayna soo af mayka lawawna ni sheeg kara markaas.
marka ada Seen arag lahayti marka adoo jaaniskan ka faa'iidaysadaas sidii rabta un kood kort kaste.
I mean, sidii oo amagajo af Maay Maay ahaado, af English ahaado, it's like music may kuronte nin kasta lawe, no? So wali ku koodoyta, if it's real and real, magajo it's coming from a real place, it's gonna touch everybody. So it doesn't matter meeli ku koodoyta, English haddii ka rap garoyta, uji ka rap garoyta, wali ka rap garoyta, as long as you are artist and you are Bantu artist, it shouldn't have anything to do with what language or anything you magajo you rapping in. Or as an artist, you gotta venture into everything. So you can't say, oh, ana maga Maay Maay le ka rap garay because I wanna, you know, my audience. But there's a lot of broader people out there than Maay Maay people. Even though Maay Maay is what we are, so we try to branch off to try to, you know, do other things. So that's the whole point, you know.
Because unu lena separate gareen hidda la Maay Maay le ka heeso dadki kale out national ma fahmaan.
Maya.
Laakiin
that's why baan su'aalahan ka jarayti meelasay oo aan dhahay marka ninka fanaanka naftarshe may beel ee walwalba ina baroowayo.
Ina baroowayo.
Luuqad kastana ina baroowayo falid ilan anyway ada may way nin Maay Maay at ada kastay nin haddii Maay Maay eena luuqadas ina isaga ka heeso dadshe darsaan ka heeso misme. So ku gudubtaas marka may hadda hobigin ee sideena hadda marka ada dhahayti ama ka sheegayti may rabtan ina Vermont ka qabatan meeting oo ka xisaabsan oo sidii idin in iska xiriirtan mis saas mayn? Marka may goalkin ay isan hadda?
Hadda goolkan ono may ay anuga oo kamid ay CEO management oo kamid ay goolkan may ay ina un horta banaanka si saarno banaankana hali ka tashini may wa si kasa bakarna may wa halahaano dhalinyaradaano hidii halko naguno dadkii kale kulli sijeedaano.
Saaway.
Marka mediumkanna may beginning ee may isku koyno rabno ina kaamiradana noo arago.
Media mar walbo.
Mediumka inana noo arago, kadibshana show ina qabano.
Sawa.
Dadki kasa qayb gala karan ina kasa qayb galan, magaagana koron dhowno, kadibsha ina go'aan deerno.
Aha. Marka may warsadee ilaa iyo meeqa qofoodo hadda iska hirintan islatan oo macnaha howlan hadda Suubitan fadoytan ilaan maadaama hadalka hore inka jiraay dad qaar noo heriya jira iyo dad qaarna israhi ilay meeqa qofood amal qiyaas korta ad?
Hadda horta groupka lahi ka jiran, horta dadka jiran ilaa ada may kasa qabad kare ada ilaa 15 ruuxood oo kale weli is haysada.
Beeloy. Horta may way nima rafaadna may la dhahay raaha mahalaw, adigoo jeebka an karkarnana may way sidii ad fadoyt horta mahalaas. Marka maka faylahayna ina markaas 15-ta qofood isan had isan etan in idinka maana in kororto makororo ina isin suubidan oo howlahanna marka sidii isan bilawtan le isan inka dhigtan hataa heer hataa marka nagatan NGO amal iyo kuwa fanka kasa jeeda oo kale oo hata sida dowladda marka naftarshaba wal isin inku codsatan oo lisin garab roogsudo amal isin ambaahantan saas amal inka fikiroytana.
Taas ka fikiroyne, taas boy wali oo una hadda karabna communityga inaan caawiyo communityga bo wali lanka hariiri. Taas way big thing because ada nin kasta community wedada una kalintaano lehdaseedna without community ina meel deeran ma maleeyo.
Insha Allah. Marka may kasa gabagabaasan marka barnaamijkan geeg isin oo ka faa'iidaysadaasan barnaamijkan oo fanka iyo suugaanta oo dhalinyaramada isan inka faa'iideeyoytan qaabka isan walka halaasan may inka faa'iideeyaasan ama dadweynaha inka jeediyaasan ama ku codsadaasan?
Horta dadweynaha horta may ku codsad lahayn inuwa oo fanka dhalinyarada baantuuda hadda soo baxooyan inay horumarkaana ka taliyoyno. Marka may ka caawisid lahayn ina iyo ni support gareen kilisha wal ma shilling malkaraw wal nisiyana ma dhahoyno ina ayaka ni support gareeyaan le bes si una horumarka macna ka dirno magac ka yeeldhano beri Soomaaliya wadankaana marka seedno ununa si dhaw tawarka banaanka kasabano because anaka Soomaali jareer weli hoos aan leedsiino.
Sawa, marka insha Allahu tacaala barnaamijkana daawadayaal inta kasa gabagabeeyane ayna toos in kala qeyb qaaday lamada da'da yar oo fanaamiinta ah oo ayagana markaasay toosin jeediyaan dadweynaha in ayaga ku codsadooyan sidii oo programmado markaa hid iyo unkanagado oo hooliyo markaasay inku toosto insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ay si toos ina soo tisiyay anigoo ah Mukhtaar America oo markaasay siinkas towsiyaayeen stuudiyaha dhexe ee dalka Maraykanka. Marka maysin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.